Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta hadal ka jeediyay dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisa kuliyadda tababarka macallimiinta ee magaalada Hargeysa. Ayaa waxa uu ka hadlay natiijada ka soo baxday shir ay yeesheen madaxweynayaasha maamulada Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay wax lala yaabo tahay in baarlamaan Somaliland oo ka socda lagu doorto magaalada Muqdisho. Isagoo amuurahan ka hadlaya wuxuu yidhi:
Maalmahan waa maqlayseen malaha bilihii ugu dambeeyey waxa aada iyo aada miidiyaa u haystay Muqdisho iyo shirar ka socda iyo Soomaaliya. Muddaba waxaynu maqlinay lix madaxweyne oo Xamar ku shiraya. Waxaa ka soo baxay markii ay waxoodii dhammaysteen hal go'aan oo Somaliland ay kaga hadleen. Runtii ereygaasi ay Somaliland nimankaa waaweyn isu tegay aada wax u garanayeen madaxweynayaasha dowladahaasi wuxuu ahaa erey aan ninkii dhegaystayba uu yaabay. Somaliland oo ah Somaliland Protectorate 60kii xuquuqda ka qaatay Ingiriiska, waxay ku yidhaahdeen baarlamaankooda Somaliland waxaa laga soo dooranayaa magaalada Xamar. Caqliga iyo hogaaminta Somaliland iyo cidda mustaqbalkooda matalaysa waxaa laga daaraa Muqdisho. Su-aashaa waxaa weydiinayaa kuwii soo jeediyey, ma saasay tala ka noqotay? Ma doqoniima? Ma cadaawad baa? Arrintaa bal haddana ha loo qaado. Waxaa kaloo la yaab leh dadka Somaliland oo dhan oo ahaa dadkii xorriyadooda qaatay 1960kii oo kowdii iyagoo laba dowladood midoobeen, weedhaa ka soo baxday madaxweyneyaasha Soomaaliya ee lixda ah maxay tahay eedaas? Ma caybaa? Ma godobaa? Ma gef loo bareeraybaa? Ma weerarbaa? Somaliland iyadaa shacabkeedaa sheegi doonaa wuxuu ereygaasi siduu meesha u qabtay. Xamar baan idinka doonayaa oon ku talinayaa ereygaasi halkaasi u yaallaayo waxa uu yahay waa laga jawaabi doonaa haddii Alla waxeeda. Laba, taa waxaanu ka odhan doonay waxa weeye ereygaasi waa erey maanta ka weyn dhakafaar iyo dagaal iyo wax walba, waa erey ka culus. Ma jirtida Xamar baan kaaga talinaya halkaa hay taalo, shacabka Soomaaliyeed baa ka jawaabi doona. Wax qabtana maaha, wax la qaadanayana maaha. Qodobka kale, xalay waxaa ka hadlay TV-yada madaxweynaha ka midkaa lixda madaxweyne ee Villa Soomaaliya xukuma, Mr Farmaajo. Waxaa la weydiiyey ka waran arrintii Soomaaliya iyo Somaliland. Si kooban wuxuu yidhi gobolkaasi ka gu'i maayo Soomaaliya, weligiina heli maayo xorriyaddu doonayo. Qolada siyaasiyiinta ee Somaliland baa dadka waalaysa oo waxaa ku sheekaysa ee Afrikiina ma ogolo oo way kala yaacaysaa. 30 sanana waa loo diiday, markaa shicibka wuu is ogol yahay. Niman baa waxaa sheegsheegaya. Ha dambayso sentenska inteeda kalo dhame qodobka ah gobol ka mida gobollada Soomaaliya. Dadka Somaliland waxaan weydiinayaa iyo caalamkaba iyo kuwa koonfurtaba, 1960kii bishii Juulaay yaa midoobay? Ma laba dowladood baa midoobay oo Somaliland Protectorate iyo qoladii Soomaaliya ee hoos taalay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa miyaa midoobay, oo laba baarlamaan iyo laba madaxweyne ayaa midoobay, mise gobol ka mid ay ahayd Somaliland Soomaaliya iyo Talyaaniga? Waa erey u baahan la isweydiiyo. Ereygaa madaxweynaha Villa Soomaaliya uu yidhi xaggee uga keenay gobol ka mid ah Somaliland? 60kii labaa dowlad baa midoobay. Mido waxay ahayd sideed degmo oo Soomaaliya ahayd, midna waxay ahayd lix degmo oo Somaliland bay ahayd.
Waa Liibaan Khadar Maxamed, Liibaan Janaale, wararka telefishinka caalamiga ee Gobanimo, magaalada Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada.
Iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.